Annagu horta Muslim baanu nahay, kuwa le waa gaalo, Yuhuud baa ictiraaftay. Yuhuudnimada iyo muslimnimada iyadu waa kala jaad. Inagu Muslim bay sheeganayaan, xasuuq bayna ku sameeyeen, cunaqabatayn bayna saareen, dagaal badan baynala galeen. Ilaah baa mahaddaale, Ilaahay farajka inoo soo diray kuwa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyo u dirayaa Somaliland oo dhan, dhammaan wixii Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiiradu ku xigaan, baarlamaanku ku xigo, xildhibaanada dhammaan. Waxaana hambalyaynayaa ictiraafka layna ictiraafay. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa Yuhuuda ciddii ina mar walba dagaalkayna kula jirta baa Yuhuuda. Dagaal waxaa ah Yuhuud kuwa dagaalkayna kula jira ee Soomaaliya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, Masar ka mid tahay baa Yuhuuda. Yuhuud waxaa ah, inagu Muslim bay sheeganayaan, xasuuq bayna ku sameeyeen, cunaqabatayn bayna saareen, dagaal badan baynala galeen. Ilaah baa mahaddaale, Ilaahay farajka inoo soo diray. Kuwaasaan anigu u qaba inay Yuhuud yihiin. Madaxweynaha Maraykankana waxaan leeyahay ku soo dar iyo ka Ingiriiskaba. Taas iyada horena waa noo ictiraaftay, 60kii bayna ictiraaftay, waa tii ugu horreysayna ictiraaftay. Annagu horta Muslim baanu nahay, kuwa le waa gaalo, Yuhuud baa ictiraaftay. Yuhuudnimada iyo muslimnimada iyadu waa kala jaad, laakiinse kuwa muslimka aan ahayn waa kuwa Jabuuti iyo Soomaaliya baan muslim ahayn, waayo xasuuq bay noo geysteen. Haddayba weerar nagu hayaan, weerarka ay nagu hayaan Ilaahay baa kala xisaabtami doona, kii naar ku geli doonana. Annaga waxaana ictiraafay dowlada, ictiraafka waxaana siiyey kuwii horena noo siin jiray, waana siyaasad. Siyaasaddana iyo muslimnimaduna waa kala jaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.